Marka waxaan rajaynayaa in lagu saleeyo dastuur mustaqbalka Soomaaliya ifinaya iyo xisbiyada, inuu dalku axsaabta tirada badan uu qaadanayo, nidaamka axsaabta badan mid ku salaysan inuu noqdo.
Waxaan rabnaa idinka laftiinu inaad door ku yeelataan abaabulidda xisbiyada iyo wada shaqaynta iyo aqoon isweydaarsi iyo seminaaro iyo wixii la mid ah oo khubaro la keeno oo wixii wax Soomaaliyeed ay noqdaan.
Marka waxaan rajaynaynaa wasiirka iyo tiimkiisa markay dastuurkan ka fakerahayaan inayna u fakerin wax ayaka maslaxadooda ay ka arki karaan, ay u fakeraan wax ummadda Soomaalida, wiilasha dhalan doona ee gabdhaha dhalan doona 100 sano dabadeed wax ay isticmaali doonaan inay u fakeraan marka hore.
Waxaan ku dari lahaa guddi dib u heshiisiin hala sameeyo, aado maamul goboleedyada ama gobolada dalka qaar ka mid ah.
Waxaanu isla qaadanay oo isla fahanay inaanu soo saarno guddidaas oo kala shaqayn doona wasaaradda wixii la xidhiidha arrimaha dastuurka.